Fadhigii saaka ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaa golaha hor yimid taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka. Waxaana xildhibaanadu halkaasi su'aale ku weydiiyeen taliyaha iyo wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale la socday.
Dhacdo dad shacaba ay la kulmeen. Waxaa jira mararka qaarkood dad shacabkaa oo ka soo cawda saraakiil ciidankaa, gaar ahaan booliiska, oo u gacanqaad iyo dhibaato u geysta. Marka ay dadkaasi noo soo dacwoodaan, haddii aanu la xidhiidhno taliska arrintaa ku shaqada leh, waxaanu la kulannaa caqabado iyo wada shaqayn la'aan. Waxaa jira ilaa hadda kaysas taagan oo ilaa dhowr sannadood soo jiray. Waxaan weydiinayaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta, dadka noocaas oo kalaa maxaa ku qancinaysaa saraakiisha ay dilayaan ama ay wax u geysanayaan, hadhowtana maaragtay arrintoodii aan si hufan wax looga qabanaynin? Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Dembigu waa laba side weeyaan, waa laba side. The first, marka ugu horeysa, waa inuu qof dhibanii jiraa, sida wasiirkuba idiin sheegay. Meel kastuu ka dacwoon karaa, xeerkuna wuu siinaya, dastuurkuna wuu siinayaa, xeerarkan caalamiga ee heerka xeerarka cabkuna wuu siinaya. Waa inuu qof dhibanii jiraa oo socda oo dhib loo geystay oo dhaqaajiya kiiskaas, waa inuu qof laga galaa. Dembiga kale, qaybta kale waxa weeye waa in qaranka laga galaa. Labadaa qaybood un weeyaan. Qaranka markay tahay, xafiiska xeerlaanta dhaqaajinaya. Kolka qof laga galana, qofkaasaa dacwoonaya oo hay-adaha ay khusayso u dacwoonaya, oo qofka u dacwoonaya dhaqaajintiisa yeelanaya. Markaasaasaan kaga jawaabaya labada qaybood.
Ragga golaha ku jiraana way og yihiin oo dadkuna waa og yahay. Dadkaa shicibkaa qiimeeya, annagu isma qiimayna, laakiin dadkaana qiimeyn karaa. Waxaase la yidhaahdaa gobollada bariga, waxaa laga yidhaahdaa ciidamadii aanu arki jiray iyo ciidankani isla hal maaha. Waa ciidan Ilaahay tarbadeeyey baa la yidhaha. Dadka wax ma kufsadaan, wax ma dhacaan. Markaa dadkaana ka shicibkaana ka markhaatiya. Halkaana waxay ku tegeen xidhiidh fiican iyo macaamilo fiican oo dadka la yeesheen, waana lagu yaqaanaa sidaa.
Ciidanka qaranku sheegay, laba jeer buu sheegay, waxaa jira ciidamo beeleedyo ka jira dalkeenna. Waanuu sheegay taliyuhu inay xoogaa dhiigbaxa iyo habmaamulkoodu weli adag yahay. Waxaan weydiinayaa, maxaa inooga hortaagan in la qarameeyo?
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.